Marka uu qofkii xamaamka gelayo muxuu leeyahay? Bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, Ilaahay bisinkiisaan dayrtay. Allaahuma yaa Allah, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuth, shaydaanka lab, waalkhabaa'ith, iyo shaydaanka dhadig ayaan Ilaahay kaa magan galaya. Ilahay shaydaanka lab iyo kuwa dhadigba Ilaahw iga badbaadi, qaybihiisa kala duwan. Ilaa waa labadaasun kolley, waa mid laba iyo mid dhadig. Haddii tu dhadig aad igu soo fakan lahayd, Ilaahay iga jooji. Ku labi haddii oo qoodha igu soo fakan lahaana, Ilaahay iga jooji. Labadaba Ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga faaidaysanaya halkan ana ashaydaana yaskunu alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Shaydaanku wuxuu degaa dalka xun iyo dadka xun. Dadka xunna wuu dhex degan yihi, dalka xunna wuu degan yihi, dalka halka u xunna wuu degan yihi. Labadaasaa xarun u ah. Haddaad qof xun ag fadhiisato ama la saaxiibto, shayaadiin baa ka soo dareeraysa. Tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim. Ilaahay wuxuu yihi shayaadiintu waxay ku soo degtaa beenaalayaasha been abuuradka badan ayay ku soo degaan shayaadiintu, oo kuwaasaa xarun u ah. Marka qof beenaalo oo been abuurad badan oo sharwadeena haddaad ag fadhiisato, shaydaannaa ka soo dareeraya. Alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum asan. Ilaahay baa ku soo kicin iyo abaabul bay ku samaynayaan shayaadiintiiyo markay Ilaahay diideen buu shayaadiin ku salliday. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa qofka ka taga, anna shaydaan baan u diyaariyeyoo isagaa ku lifaaqan. Marka ashayaadiinu taskun, waxay degaysaa alkhabiisa min alashkhaas, dadka xunxun bay dhex degantay, waalkhabiisa min alamkina, goobaha xunxunna way degantay shayaadiintu. Sida had iyo jeer kudaafadaha iyo xamaamkan iyo meelahan qurunku uu yaallo, halkaasay degayaan. Markaa meeshaa qurunkee kudaafadee lagu xaajo gudanaya, marka uu qofku galo gelaya, wuxuu leeyahay ducadan u akhriyaya, Ilaahay buu ka dayranaya subxaana wa tacaala, waxba ma yeelayaan biidn illaahi tacaala. Waxaynu aragnay dadka qaarkooda intay xamaamka galeen iyagoo suuxsan laga soo qaaday, ama iyaga oo jidhka dhaawacuu gaadhay, oo markii bannaanka ay u soo baxeena qur-aanka lagu akhriyeyna Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Qofkaasi dikrigii baanu iyo gaashaankii baanu samaysanin shayaadiinta noocana Ilaahay laga magan gelaya uu ka samaysan lahaa.